Madashaan madal cusub maaha, waa madal muddaxileedyadii hore o dhan jirtay. Ujeeddadeeduna waxay tahay in arrimaha dastuurka iyo geedi socodkiisa lagu sameeyo. Waxay ka kooban tahay baarlamaanada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, guddiga madaxa bannaan, wasaaradda ku shaqa, wasaaradaha ku shaqada leh ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Marka madashaas ama weelkaas saas loo tolay oo loogu talagalay in geedi socodka dastuurka lagu hogaamiyo loogana shaqeeyo, ayaan maanta waxaan joognaa midii ugu muhiimsanayd. Sababtay ugu muhiimsan tahay waxay tahay waxaan joognaa marxaladdii ugu xasaasisanayd oo ah geedi socodkii soo jiray sanadihii lasoo dhaafay inuu maanta joogo golayaasha federaalka, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed doodaa ka socota, waa la socotaan. Doodaas marxaladay leedahay, marxaladdii labaad ee hadda ku jirtaa. Afkaaraha iyo aragtiyada xubnaha iyo mudanayaasha baarlamaankana waa la aruuriyaa, waa la duubaa, qoraal iyo maqal iyo muuqaalba. Sidaas si lamida waxaan rabnaa hay'adaha aan heer federaal ahayn oo heer dowlad goboleed ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanadiisa iyo xukuumadihiisu inay sidaas si lamid ah ay doodda uga qayb qaataan, xataa hadday kalifto inay gadaal u laabtaan oo ay baarlamaanka geeyaan arrimaha qaarkood oo dooddu xataa hoos loo sii daadijiyo, waa kasii fiican tahay. Waa iyadii oo loola sii dhawaaday. Marka ujeeddadu intaas waaye. Maalmaha soo socda si dhow aan wada shaqayn doonaa. Dadka shaqaynayo adinka waaye, annagu waa idin hogaaminaynaa ama waa idin facilitate garaynaynaa, farsamada iyo waxyaabaha la xiriiraan idinkaga shaqaynaynaa. Maalinta u dambeysana aragtidii oo lasoo ururiyey oo lasoo shiilay ayaan soo kufi doonaa. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadirna, markii lasoo idleeyo casuumaad oo lagu soo ganaanudaya aa jirta inuu sheegaan inaan iyadana xoogaha aan rag ku wada baraarujiyo muhiim waaye. Marka si fiican ay inoogu bilaabatay, kasoo qaybgalayaashana waa isu mahad celinaynaa. Waxaa iga dambeeya guddoomiyahayga Cali Shacbaan iyo wasaaraddii iyo gunaanadkii aa iga dambeeya, laakiin labadaas kelmadan kusoo aruurinaa. Shaqadaana shaqo muhiim ahay dalka u tahay, nuxurkeedana waxaa laga dheehan doonaa nuqulka ugu dambeeya dastuurka idamka Ilaahay. Waa mahadsantii.